Dad badan bay dhaheen, "Ma iska samartid? Iska samar, iska samar. 20 sano baa hadduu ku siiyey, iska samar." Maxaan samraa? 20-ka sane waxaan kula noolaa, 20 sano oo waxaan iskula joognay inuu boyfriendkayga yahay. Dowladda ayaana biili jirtay 20 sano. Lacagta aruuris, gaariga xataa gaari duq 1992 gaari van ah oo had mar walba jid walba ku jabaayo ayaan watay. Taasna waxay iga ahayd lacag aruuris, lacag aruuris bay iga ahayd. Lacagtii 300,000 oo 20 sano aan aruurinayay, markaasaa guriga in lagu gaday ahayd Soomaaliya. Gurigana isaga iyo naagta cusub ayaa isla degeen, ma fahantay? Marka hay dhihin samar, hay dhihin, hay dhihin samar. 20 sano waxaa aruurinaysay, adiga marka kugu dhacdo ma samar. Sida loo samro way adag tahay, sida loo samro 20 sano shaqo xamaal 20 sano. Ilmahayga xataa maqaayad xataa ma geen jirin. Lacagta aruuris, aruuris, aruuris. Waxaa isleeyahay ilmaha markay soo weynaadaan labadiina waa isla tegaysiin, waqtigiina waa isla dhamaysanaysiin. Hadda intaa waqti isla dhamaysan lahayn, naag kalaaba iskaygi soo gashay. Hay dhihin, hay dhihin samar, hay dhihin samar, hay dhihin samar. Ilinta way iga dhamaatay, hal bil baan oynayay. Hay dhihin samar, hay dhihin samar. Lugahayga waan jidkaan soo maray, maada soo marin. Hay dhihin samar. Hadda lacag ma hayo, nin ma hayo. Waa kaasaa bil walba waa kaasoo baxayo, dalxiis aadayo. Anigan ilmihii ma hadli karo, igana ma hadli karo, ma hadli karo, wallahi ma hadli karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Yanaas Official oo idin dhahay ismeel alaala meesha aad joogtiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta ka hadli rabnaa mucjisooyinka ee soo socda oo soo socon doona oo aa ogtihiin aadan ka hadloonin. Hadda ka hor waxaa idin soo geliyey qiso ah gabar ninkeeda lacag u dhiibatay ee daashay, Ingiriiska joogto, oo ninkeeda lacag u dhiibatay, tiri guri noo soo gad. Ee gurigii markuu usoo gadayne intuu ka farax gelin lahaa oo beebiyo guri manoo dhammays markay dhehaysay. Weliba gabadhaas ninka waxay iskula deganaayeen single mothernimo, nin iyo gurigiisa. Lacagtii markay gacanta ugu shubtay, ay shaqaysatay, ay tiri bax guri noo soo dhisnay. Maanta waxay yani istaahilkeeda ka dhigay inuu gabar ku arooso. Gabdhaha Soomaaliyeed, waxaad xaabsateen nabsi, waxaad aroosteen niman nabsi farqaha ka haysto, waxaad guursanaysa nin xaaskiisi aanan daryeelin, aanan adeecin. Waxaa idin dhihi lahaa ka fiirsada meesha aa gelaysiin. Layskama guursadee. Ninka aad maanta Yurub ka imaaday maxaa ka soo bixi doona gadaashiisa? Gabar yahay, adoo aroos ku jirtid, ma jeclaan lahayd in adigoo kuleetiga lagaa soo qabto, idaacadda lagu soo fadhiisiiyo, ninkii ee lacagta dhacay naagtiisii waatan in lagu dhaho? War gabdhow, arrintan waa idin soo sheegay, wax badanna waa idin soo sheegay, ma fahantay? Waxaa idin dhahay ragga Soomaaliyeed iska ilaaliya. Anigu channelkayga ma aqaano la-aan, maxaan ku dhahay, yaraanta maa ku yasoysiin, yacni meel qurux badan la-aanta maa ku yasoysiin. War adduunyo waa la gaaraa, meel qurux badanna waa la gaaraa, laakiin waxyaabaha aan aniga idin soo wadaa ka weyn. Gabar yahay ku nool dalka qurbaha, wixii kaa dhacay way kaa dhaceen. Hadda wixii ka dambeeya ninka Soomaaliyeed ka feera dhagajignaaw. Ha siinin lacagtaada, ha siinin hankaaga, ha siinin qalbigaaga iyo qaluubtaada. Haddii aad huri weysood isleedahay ilmaha aabahooda waay, sida majaaniinta oo la dhaqan.
Laabtaada ka xiro. Laabtaada ka xiro. Mar horaan kuu sheegay qisadan, waa kuu soo jeediyey, qisadan waa kuu soo jeediyey. Waxaan ku dhahay gabar saas ku dhacdaa jirto ee ninkeeda hanti inta gelisay, noo soo daryeel ay tiri oo oga baxay. Gabar yahay joogaan ku dhahay, waxaa haysatid ha kugu ekaadaanaan ku dhahay, maalkaaga jeebkaaga ku aruursaan ku dhahay, nin Soomaali waxa siininaan ku dhahay, waa ii amini weys. Bal maanta adiga ka sheekeey waxa kugu dhacay, maxaa u ooynaysaa? Gabadhan way asturneed, luuqay ra'yi ka soo dhiibatay, ra'yigii waxaa loogu bedelay adaa gardarane, Qur'aan isa saar ee ilmaha Allaha kula walaaleeyo, ilmo badanay qabtaa. Markii saas la dhahay gabadhii way joogi weyse, waa tan hadda public-ga isu soo dhigtay. Soomaaliya, ani wax walbaa idin soo sheego, qolol baan kasoo dhagaystaa dhibaatada dhacayso, waxaa idinkugu soo gudbiyaa weji ka weji, weji ka weji ayaan idinkugu soo gudbiyaa. Ma fahanteen? Anigoon weliba jaanis fiican haynin oo ilmahayga ka daba ordo ayaan wax walba weji ka weji idinkugu soo gudbiyaa. Ma yeelaysin, mana aqrisanaysin. Ka feera dhagajignaada. Ragga Soomaali waxay noqdeen rag aanan ku tilmaami karin kaafir, laakiin naxariistii ka tagtay. Markii la dhahay dumarkiyaa arxan yariis Yurub ku haystaan, dumarkiyaa qadarin Yurub ku haystaan, markii la dhahay maalintaas buu kula jaan qaaday. Joog Faysal. Maalintaas buu kula jaan qaaday. Hadda maxaa soo noqon doona? Hadda wax ma soo noqonayo. Gabdhaha miinsha af miinshaarta Soomaaliya fadhiyo, nin nafsi ka buuxaad aruursateen, nin xaaskiisi ka habaarsadaad aruursateen, nin tuug ahoo wax soo dhacay naagtiisii wax ka soo dhacaad aruursateen. Saas faan ma idin noqonayso, saas inaad idinka kala kacdiin ma idin noqonayso. Waxaan jeclahay nin walba oo maanta qurbaha ka tagay, Muqdisho ku guursaday, in xaaskiisi lagu soo falaaxeeyo public-gan ka jeclaan lahay, siduu u yaraado raggan ordaya xaasaska soo aroosaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay gabadhaas boogteeda ha u dhayo, Ilaahay gabadhaas boogteeda ha u dhayo, Ilaahayna ha ka dhigo qof saabirsan, Ilaahayna caloosheeda ha u xiro. Walaashaydi, waxaan ku dhahay wax walba way dhacaan, uurkaaga adkayso, Ilaahay dartiisa ku raali noqo. Calooshaadi kuuma soo noqonayso, hantidiina way kuu soo noqonay. Ninkaasna askariyaalka telefoon ha loo diro, caskarka ha qabto, dowladda Muqdisho ha qabato, inqaabtiisi hala marsiiyo, gabadha oo guursaday faacisho hala marsiiyo, maxkamadda hala soo saaro. Waxay nin asiga oo xaas qabo ay u guursatay oo been ugu sheegay iidaa sheegayso. Marka gabdhow, haddaad nin soo aragtaan oo Yurub ka imaado, waa nin tuug ah, tuugaa Yurub ka imaaday, nin xaaskiisii soo dhibaateeyey, nin xaaskiisii soo dhibay, nin xaaskiisii daryeel la-aan dhigay ayaa adiga kuu imaanaa. Waa iska dhodhooshaamihaysaa, sariirtaa saaranee, nin tuugaa kuu soo galay, balse tuug kusoo xaday. Marka gabar yahay, isdeji. Yurub wou ka imaada hadhiin, Yurub niman tuugaa ka imaadaan, Yurub baan habaasyaa ka imaadaan, Yurub naago ilmahooda dayacaa ka imaado. Gabdhow Soomaaliya jooga iyo Kenya joogo, nimanka islaameed faraha ka qaado, meel kale ka qaraabta. Nimanka islaameed faraha ka qaado, meel kale ka qaraabta. Deeqa, maxaa leedahay? Hal iyo laba adigoo codkaagana gaarsiinaya.
Waxaa leeyahay nimanka tuugada oo beenta sheegayaan ha iska ilaaliyaan.
Maxaad ka qabtaa nimankii xaas iyagoo qaba caruuro leh, loo baahan yahay kaalmadooda iyo saacidaantooda, ay dhahayaan waalidiintaan soo salaameynaa, haddana ee meesha naag lagu maqlaayo, haddana isla markii guuray galeen la dhahayo? Maxaad ka leedahay hal iyo labo? Inay joojiyaan amase inay ku socdaan?
Inay joojiyaan oo khiyaanada iska dhaafaan oo ku darsanayaan.
Haa, marka wiilalow, idinkana waa maqlaysiin. Ceeb waa wax laga soo dabategaya inaad suubisiin, wax la ogaan kara inaad suubisiin, wax maxaan ku dhahay lasoo maqli kara inaad suubisiin. Ceeb waay. Marwadaada xalaasha wax walba u sheego. Waxaa leedahay waxaasaan sameynoyaa, waxaasaan sameynoyaa, say kugula socoto. Marka waa idin salaamayaa. See you next video. Idinkoo wacan, anagoo wanaagsan, waqti ha isku keensimo. Marka haa, gabadha calaan calayso waa ka waa ujeediin. Aniga waa ugu soo digay, horyaan kasoo hadlay, waa liiyasi, laakiin waxaan idhahaa waa nii salaamayaa asxaabta. Insha Allah ilmihii aan iskoolka kasoo wadanaya, wax walba waa idinkaga digay. Ma aqaano yaska aad channelkayga aada u dhegaysa laadin, laakiin hadda.
Ayaad dhegaysan doontiin qiso dhammaad iyo bilaab. Waxaan leeyahay gabar walbo Soomaali ah ee qurbaha joogta, caloosha ka xiro ninkaaga, waa xaasid, caloosha ka xiro. Wixii haddii lagu furay, kan soo socdana ka feero dhagajignaaw, kan ku qabana ka feero dhagajignaaw, kan ilmaha aa u haysidna ka feero dhagajignaaw. Ilaaliya naftiina, naftiina kanaxa, nin dhan ha aaminina. Khalaas, last game waaye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi. Baka baka baka. Ciao, bye bye. See you next video. Anagoo waxaan idinkoo wanaagsan waqtiaan isku keensimo. Hala wado, hala wado gabdhaha in la wadna gooyo, hala wado. Anina saan le usoo wadaa dardaaranka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.